Waa reer Cabdullah laga qabsado madaxeeda waasii qolka Daar Calisown haddaa ku furaa dhegeysta. Saddex dalaaqay Raxmo iga furan tahay, anigoo Fu'aad Cabdulaahi Feerow ah. Raxmoy, saddex dalaaqa iga furan tahay.
Acuudu billaahi min xataa
Haddii la diidana laba dalaaqa iga furan tahay, haddii la diidana saddex iga furan tahay. Dadka dhan waa ku maqla, 6000 ku daawanaysa, waa furan tahay abaay. Shaki hadduu ku hayo qol weyn oo maxkamada kugu.
Okay, Gabadhii waa helay telefonkeeda, adiga aan baahin, waa soo helay. Waxaa lagu weydiiyey su'aal, gabdha ay soo waceen, waxay ku weydiiyey, waxay dhaheen super hero waxaa weydiisaa imise xaasu soo guursaday Canada intuu joogo. Maxaa la kala ogaanaa runtaada iyo beentaada maanta? Kasoo bax muud super hero. Super hero sii daabal arrintaas maanta.
Siidaa bal superhero, maxaa dhacay?
Okay, asalaamu calaykum. Mala maqlaa Abdaahir? May maqashaan iyo tiimkiisa dhammaan maxkamadda waa salaamaya.
Haa. Haa.
Horta marka ugu horeysa sharaf iyo karaamo. Xalay horta furow ayaa ka dhacay aaladda TikToka iyow Abdaahirow, muddo dheer ayaa horta maaragtay furowgan aan maaragtay aan raadinaa. Xalay dadka dhan way ka carareen, jiheeye xataa waa ka carareen, markaati wuu naga waayey. Qof walba inay markaati ay noqdaan way diideen. Anina go'aanaan qaatay, musqushaan dhex galay, waana dalaaqa mafaad nimanka xataa xaafadda joogeen oo dhalinyarada xataa
Marka inaad furto waa garta, laakiin musqusha maxaa u soo dhex
waa layga celinaya, waa layga celinaya. Qofaa iga daba hadlaya, codka ma dhegeysan miya? Qofaa dhaha ha furna, ha furna u dhahay, waa layga celihaya, taleefonkaa layga dafi rabay.
Haye. Haye.
Marka gabadhan muddo waxaa isqabnaa hal sana.
Haye.
Hal sano markaa isqabno, gabadhan wiil baa ii dhashay oo 7 bilood ah.
Waye.
7 biloodee wiil ku dhashay, wiilkaa isku muranay, DNA aan u diray, waa diiday. Dagaal iyo buuq, maxkamad, booliis, maalin kasta booliisaa i bursaaya, xaafadayda booliisaa ka joogi la'ah.
Haye. Haye.
Gabadhan marka waxay leedahay yacni ninkan wuu i kufsaday, wuu i xoogay, sharcigan ku qaadanaa.
Haye.
Laysku xoogi karaa, Abtaar?
Maya.
10 maalmoodaa gabadhan uurka ku qaaday, kabacdina iyadoo uurlaan ka tegey waxaan ku dhahay aniga macasalaama iga tahay. Gabadhii waxay leedahay superhero ay qabo, superhero ay qabo. Magaalada dhan waxay ii gelay superhero. Way dhuumatay, nambarkii way dansatay, taleefon kale qaadatay, gurigu waa ka guurtay, ku ogaay Toronto, ku ogaay Alberta, u soo guurtay Edmonton, meelay kaga jirta ma aqaano. Aabbaheedaa wacay, waa diiday inuu furowga dhegeysto. Walaalkeedaa wacay, waa diiday inuu dhegeysto. Anigana maskaxda waxaa iiga dhacdaba in qofkaani eeba mucjiso igu tahay, macnaa culays markaa fur raba carabka weynaana, carabkayga sida manse camal oo is aareera wuu, alle markaa fur rababa carabka ay adkaahayo. Weligay mucjiso furowgaa ka daran ma arkin. Markaa musqusha gal horta waa ii fududaatay, Ilaahay baa ii fududeeyey wallaahi oo bilaa tala culays baa iga degay, horaa ka qubaystay, maskaxda dhana ay xanuunaysa. Hadda booliis iyo dacwad iyo buuqa iga daba wadaa. Waxay rabtaa inay nolosha inay iga tirto, waxay rabtaa inay nolosheyda ay ka dhigto qof criminal oo nolosha ka dhacay inay iga dhigtay rabaa. Anin qof sharci laha ahay, mustaqbal waddankaa kale. Gabadhaas waxaa rabaa inaa horta maxkamadda iga qabato, u yeertaan. Cunugayga waa ka waaya, cunug waxaa uga dhigaa taagana saaca laga bilaabo. Cunugaasi waxaa waaye naagta marka la furo waxa la siiya maxaa la dhahaa? Walaayad meehna ii sheega. Marka naagta la furo wax la siiya noo sheega dee. Sitrada meed maxay ahayd?
Naqa.
Meher.
Meher, meher.
Meherkeedii haa, cunugeeda waxaa uga dhiga meher. Mar kasta meherka waa iga dhumaa. Gabadhaas wiilkaas boqolowga ah meheraa uga dhigay. Kow markii aa 4 maalin qaba kutubaan u gaday, waxaa dha kutubka akhrisa, meherkaaga waaye. Sijaayadna waa u gaday ay ku dukata, ma fahante?
Haye.
Sijaayadeeda iyo kutubkeeda waa u xurmeeyey, fartaa ka saaray. Iyada waxay niyeysatay lacagay niyeysatay. Marka aniga Abdaahir shiiqa waa u iljibiyey. Markaas naagta waxay tiri lacagaa rabahay tiri. Markay lacag sheegata ani waxaa dhahay ani lacag ma ku jiri, laakiin gabadhaas kutubaa ku meherinaysaa. Shiiqoo muudgal WhatsAppaa laga meheriyey naagta, ma fahante? Walaalkeedna WhatsAppkaa laga wacay, iyadana WhatsAppkaa laga wacay, maba isla jooginba naagta. Ani shiiqa leba gacantiis gelin.
Haye.
Wallahi waa run, wallahi anigu ugu yaqaana daar been ma sheegay wallahi abti. Marka gabadhii muud baa shiiqi la geliyey. Aniga waxaan sheegay kutub iyo sijaayad fartaana ka saaray. Waxaa ii dhashay wiil, wiilkiina 7 bilood oo ku dhashay. Markaan dhaha DNA na geyna, dagaalka igu bilowda ilaa hadda way ahaayaa. Naag kalaa guursaday, weli waa ahaayaa buuqeeda ilaa hadda. Booliisa maalin walba taleefanadii oo afaraadan bedelo. Meeqa taleefana kaa soo cabta Daahir oo iga haysaane?
Maraykan hadda markaaso taleefanada dhan waxaa u bedelaa booliisa nafta ii keena, waa lagu xiraa, imaaw kaale, imaaw meel hebel, imaaw naftaa imaad. Xataa nin dad caadi oo booliis iska dhigaya iisoo dirsata, niman iyo naago oo booliis iska dhigaya oo askar iska dhigaya soo wacayaan habeen i maalin. Marka aniga booliis ma u shaqeey, ani waa ka shaqaysa waaye, waa ka jiif waaye. Marka inaan musqusha ku furo dantaa keentay. Waxaa la waayey ehel iyo qaraabo iyo ilma adeero iyo ilma abti oo ogaadeena oo gabadhan iga qabsadaan. Laba wiilo ogaadeena TikToka kasoo qabtay habeen, wiil Habar Gidira ila joogay, way diiday markaati nolow ila joogaa. Wiil Habar Gidira waxa ku dhan markaad ka naq adigana. Laba ogaadeenana waxaa soo gashay WhatsAppka. Markaan furmaaga naagta waa diiday, furo ma rabay tiri. Qofka hadduu furo rabin, anigana inaan fur aan rabo, maxaa la sameynaa? Marka dambe nambarkay bedelatay, meel walba anigana nambarkeen bedeshay, waa lees baloogay. Gabadhii meel kasta oon tago superhero ay qabeen leedahay. Meesha xalaalka hadaa tago superhero xaaskiisa waa leeyahay. Anina qof ummadda garanaysa ah, odagii mataqaanaa Saalimsey caawinaya waa taqaanaa soo maa Daahir xasuustamaano odag wiilkuu keena meel kasta xalaalada dhan hilib oo deynay ku qaaday, waxay leedahay superhero xaaskiisa ah. Maalin horaat waxaan soo baxshay $500. Maalin walba marka aan deyn inay geliso ee Edmonton oo dhan kabitaal xalaalada aan istaagi waayo oo xataa hilib aan ka doonan waayo noqotay. Markaa taga waxaa leeyahay naagtaa deynaa lagu leeyahay, naagtee waayo raxmaa deen kugu qorto, superhero waayo. Qofkina wuu yaqaana magaceega ku qora. Marka gabadhan waxaan rabaa inaa aniga wiilkaasi u siiyo meherkeedii. Sidee u aragtaan maxkamadda? Sidee u aragtaa abti? Haddaa i tiraahdo waa qaldan tahay, waa qaldanahay. Haddaa i tiraahdo waa saxan tahay, waa saxanahay. Ani wiilkaasaa meherkeeda uga dhigaa. Wiilkaasna mana ka daba hadlaayo, iga qora, wallaahi ma ka daba hadlaayo. Laba wiil kalaa ii joogto oo hadda horarsamo iga haystaa, laakiin insha Allah maxkamadda 27da leegu tusaa lahay, dowladda ay ogolaatay. Cunugaana 5 bilooda iga qarinaysay ee ii diidana inaan arko, see u dhashaba ima tusinba. Saddex mare ilu goysay, baabuurka shidaalkaa ka dhammaaday oo diyaaradda tikidkaa ka dhammaaday. Maalin walba diyaarad maan soo raaca, ma sii raaca, baabuur maan hawey kusoo saarnaana. Ani naftaa ii timaada abti, cunugaa ku tusaa leedahay. Markaa magaalada imaada gasaa laysiina, waa lay gambiha. Walaali cunugeyga tusa, ani kuma raba adiga. Xataa waxaa shuruud uga dhigay, waxaan dhahay cunugeyga haddaa i tusto waa ku furaa. Gabadhi cunug waa i tus weyse, furowgeyba ka carareeba. Cunugeyga haddaa i tusto waa furantaa kule, saasaa ku furantaa, warqadaada kuu qoray. Way diiday inay agteeda soo istaagdo ee cunugeyga i tusto. Marka cunug nool ma qarsama abti Daahir? Cunug nool oo nin rag ah oo aabiis loo diidaayo oo laleeyahay aabbo ma lagu tusaayo, aabbaha habartaalee ku dhashay lee xaqiis miya? Cunugaas muxuu taraa hadda ii sheegay? Cunug laleeyahay aabiis maba la tusaayo, muxuu taraa? Maxaa laga faa'iida? Istifaac uu leeyahay, soo rag ficiis ula sheekaysana, aabihiisaaba laleeyahay ma lagu tusaayo oo meel walba laga xiray.
Taleefonkeeda ma soo diri kartaa saan u wareysana ida xaggeeda dhinaceeda?
Way bedelatay nambarkeeda, laakiin walaalkeed oo lee sheegay marka dambe aadanka hadda ka hadlaysa camal inuu yahay oo Ingiriiska jooga, Maxamuud le nambarkiisa ku haya. Ninka walaayada siiyey ee diiday inaan gabadha furo oo gabadha igu soo diraayo ayaan ku haya nambarkiisa. Maxamuud alla hadda wac, waa dhegeysaynaa nambarkiisa, bartaasaa kuu soo dhiga ama WhatsAppkaa kugu soo dira. Ninka walaayada siiyaaba noolba asaga hala weydiiy gabadha maxaa keena inaa musqusha lagu furo, TikTok lagu furo, maxaa keena dheh. Waa baryay, waxaan dhahay gabadha iga qabsada, war islaan ma tihin, war ani gabadhaa ma rabi, cunugeyga hala tuso, furowgeeda iga diyaara. Waa diideen, nagata ogaadeen reer Cabdulle, reer Warfaa, intaasay qabiil ahaan iga sheegatay, intaasaana anigu u aqaanaa. Anigana wiil silcisaa waaba itaqaanin ba isu ka sheegi maayo. Gabadhan waxaan rabaa in aan cunugeyga oo nool laga sii ama ay u qaadato meher ahaan. Haddii cunugeyga tusto meherkeeda waa igu leedahay, hadday diiddo meherka cunuga ha u qaadato iyo kutubkii sijaayadii. Intaas ka badan intay uga haynaa? Marka mana qalanaya maxkamadan iyo dacwadan iyo buuqa iga dabadan ha iga dhaafta. Ani maxkamad mid horarsamo maxkamada igu wadaa. Maalin horataa maxkamad laga qabtay 15 laga bixiyey, haddana tanna maxkamada igu qabata. Ani marka naagaha ma uu ka cararayo Canada, ma naag inay xirto oo maalin walba ay tiraahdo niyow iqab ama waxaa ii furtay, waxaa ii xumaysay. War waa lees xumeeya, waa la kala tagay. Ani wiil Soomaaliyeed ahay, ma ahay gaal, ma ahay Yuhuud, Soomaali baa. Ani wax waa furi karaa. Ani qof maa dilay abti? Ani qof maa dilay? Superhero qof kow ka sii ma maqashay? Ani qof ma dilin, ani qofaa dhib u qabana ma jirto. Qof kastoo Soomaali ah oo mustaqbal la wadaago wuxuu leeyahay waa ku xira xabsi, maxkamad, booliis, daraamo. Ani intee aadaa marka isha abta? Ma Yahuuddan ka aroosaa? Ma dadka kale oo ajaanibta aroosaa? Gabadhi Soomaaliyeedba markaa kala dhammaana, hadday ilmi igaaga dhegayso ee furoogana diidayso ee idacweynayso, abtiyo intaan aadaa? Ani Canada ma ka qaxaa? Marka intaa aadaa? Ma Soomaaliya iska aadaa? Ma dhulka aan ka imaanaa iska aadnaa, Muqdisho iyo Xamar iyo abtiyo? Ani meelaa ka gaara ma joogo. Musqushaas xala inaa gabadha lagu furo tolkeeda u keenay, Ogaadeena u keenay, reer Warfaa u keenay. Hal qof oo gabadhaas xataa ugaaska Ogaadeena la hadla abti, sheekada way dheertaa. Ugaas Geelle ama Suldaan Geelle Edmonton joogo, gabadhan meherkeeda iyo walaayadeeda siinaa ku dha, cunugeyga ha itusta, wuu diiday. Aniga dhexdiina magalaa dowladda la aada. Gabadhi dowladdaa laygula soo abaaray, sharci ma lahan. Waxay rabtaa inay sharci igu qaato, waa ikufsado dhehdo nolosheeda, waxay rabtaa inay bahdisho, waxay rabtaa nolosha inay iga saarto.
Waxay rabtaa inay fici iga reebto, waxay rabtaa inay saalimsidoo kale iga dhigaan. Aniga gabadhan dagaal kale iskulama jirno. Owlaadaas oo Ilaahay na siiyey oo wiilka ah ayaa waxaa leegu haystaa 5 bilood maalintoo dhashay oo xundhurta ka go ilaa hadda ma arkin. Isbitaalka kaamira le ka arkay, sawiraanta arkaysin kaamirad waaye, kaamirada ayaa ka arkay. Kaamirada iga tusa leedahay, waa ka tusaa meesha iga tutusa, cunuga i tusa, anigana waa baarolaacihe ii soo naqay leedahay. Marka abta marka goolkay leedahay waxaa waaye marka uu soo laabto way ikufsada inay tiraahdo. Niman badan ayaa jeelasha 8 sano, 10 sano lagu xiray oo lagu yiri naagtaadaa kufsatay, naagtaadaa xoogtay. Canada iyo Maraykan iyo Yurub naaguhu waxay dhahaan wuu ikufsaday, lacagay qaadanaysaa oo mataqaan abuse ah, gurigaa la siinaa, adina jeelkaa liinta ku cabaysaa, nin facaagaa ku naagaysanayo. Marka abti macan inaan iska furo ama TikTok aan ku furo ama masquul aan ku furo, ani masaalixadeeda haddaan fiirsaday oo naagtaas aan furay, waxay ii dacweynaysa, ii daba taagan tahay. Bal halee sheego, ani wiil Soomaaliyeed ahay, ma ahay qof gaal ah, qof muslima ahay. Sababta gabadhaani ee aniga ii daba taagan tahay ee aniga ay leedahay waa ku dacweynayaa ee sharci iigu raadsanayso, iyadaa Kenya ka imaatay, iyadaa baasaboorkayaad kusoo gashay Canada. Aniga wiil baasaboor la ahay, sharci leh, muwaadin Canadian ah. Dacwada leegu haayo ummadda Soomaaliyeed ee Edmonton joogta way yaaban yihiin, indhahay taagtaageen. Habeen iyo maalin baabuurkayga ma wadan kari, gaari dhan waa iska dhig abti, ma wadi kari gaari, ma kaxi kari gaari. Haddaan kaxay waa kaan leesikaaga, gabaraa kusoo dacweysa, gabaraa kusoo dacweysa. Waayo aniga ilmahayga kuwa aan isu dhalnay ay dacweynayaan, kuwa kaloo garoobada oo ilmaha ii dhalin waxba naga dhexaynin, waxba isu geysanin, kuwaas ima dacweeyaan. Naagta caruurta ii dhashay bisa Ilaahay igu sallimay. Cunug qurux badanaa ka dhalaa, waa ila dagaale. Cunug qurux badanaa ka dhalaa, waa ila dagaale. Haddaa cunug foolxun ka dhalaa, cunug waa isiileed hooha idhiil walaahi foolxun ma qaado, igaar qurux badanaa ka dhala oo aniga ii eg. Inta super hero cunug inta taagan oo timo malaaslaa ka dhala, aniga dabbaala ah walaa. Cunug madow oo jinni u eg oo dhurway u eg hadaa ka dhalaayo waa isiileed, waxay leedahay qaado dhurwaygaaga, habeenkaaba ku qari waa iga qaado. Aniga wiilaa weydiiyey oo baacamiisha oo baacamiisha waxuu dhahay dhibka ku haysto, waxaa dhahay super hero naagaa ilmo qurqurxanaa ka dhale. Marka aniga ilmahayga walaalo macaanoo saddex wiilaa waddankaa iga maqan abtiyow, laba wiil gabar horaarsamaa iga dhegan oo maxkamad ii saarta, laakiin waa ka guulaysta maxkamadda. Waxaa la tusaa 27-da bishan, ma aadi kari inta maxkamad kale iga bilaabatay. Aniga marka waxaa noqday labadii garbood oo qoorta u dhexeydaa noqday. Dhibaato igu filan Canada igu haysataa. Naagahan ilmaha aan ka dhalay ha leega qabto, horaarsame hadday joogaan ha iga qabsadaan. Maxamed Cali ka mas-uulaa layidhi gabadhaan ogaaday.